أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون. ما كان للمشركين أن يعمروا مسجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتوله منكم فأولئك هم الظالمون. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16aad oo Suuratu Tawba ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnay awaa'ilkii maaragtay Suuratu Baraa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cahdigii mushrikiinta uu ku burinaayey arrimahaas iyo wixii markaasi ku tacalluqaayay ayaanu kusoo dhex jirnay. Marka Allah wuxuuna soo dhahay subxaanahu wa tacaala, la dagaalama ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaarta, gacmihiinna ayaa Ilaahay ku cadaabaya, Ilaahay baa dullaynaya, Allah idinkaga gargaaraya. Dad mu'miniina ayaa quluubtoodu shaafismaysaa, ay ku caafimaadaysaa, cadhadooda Ilaahay uu ku tejinayaa. Ilaahayna waa ku soo noqonayaa qofka uu doono ayaga ka mid ahoo gaalnimada ayuu ka soo celinayaa, sida hadda Abu Sufyaan oo kale. Wallaahu caliimun xakiimuna Ilaahayna soo dhahay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: am xasibtuma waxaad u malayseen an tutrakuu in laydinka tegaayo mu'miniinow, walxaal lamaa yaclamillaahu alla uusan ogaanin ousan daahirin aladiina kuwa jaahaduu jihaadaaya oo minkum idinka idinka mida, oo walam yattakhiduu aan yeelanaynin min duunillaahi Ilaahay sokadiisa iyo walaa rasuulihi Ilaahay rasuulkiisa ka soko iyo walalmu'miniina mu'miniinta ka soko weliijatan waday hoosaad aan samaysanaynin. Wallaahu alla khabiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan owdha Ilaahay. Marka hadda in la isjarribaayo oo jihaadku yahay waxa la isku jarribaayo oo dadka iimaankooda lagu jarribaayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramayaa. Marka Allah wuxuu dhahay: am xasibtuma waxaad u malayseen. Istifhaamu linkaari bimacna nafyi weeye, ha u balayna weeye. Macnaha in Ilaahay idinka tegaayo ood iska joogaysiin min khayri qitaalin, dagaal la'aan, oo dadka mu'miniintaahu ayagoon jihaadaynin inay iska noolaaneen adduunka, ma saasaad u malayseen? Ma ahan weeye. Macnaha intiiba caalamkan kufriga uu ka taagan yahay jihaad baa la iska doonayaa. Am xasibtuma waxaad u malaynaysaan an tutrakuu in laydinka tegaayo, wal xaal lamaa yaclamillaahu ay lam yaclamillaahu alla cilmiga Ilaahay qadiim waaye ee cilmiga meesha cilmu duhuuraa loola jeedaa. Alla ousan daahirin, ousan bannaanka soo dhigin, ousan tusin ummadda aladiina kuwa jaahaduu jihaadaaya oo minkum idinka idinka mid a iyo kuwaan jihaadayn intii la kala saaraayo ikhlaaska ku jihaadaaya, walam yattakhiduu aan samaysanayn haddane Min duunillaahi, Ilaahay ka soko, iyo walaa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa ka soko, iyo walaalmu'miniina, mu'miniinta ka soko, weliijatan, waday hoosaad aan samaysanayn. Wuluuj ah laga soo qaata addukhuul ah, macnaha waxaa weeye, ma waxaad u malayseen weeye in layska kiin dhaafaya dagaal la'aan, bimujarad markaasi aad tireen aamana? Laa weeye. Mujaahidka iyo oo mukhliska ah iyo midka kaleentood ayaa la kala saarayaa, oo aan markaasi ka yeelanaynin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta shay ka sokeeya aan samaysanaynin, oon bidaano kale aan samaysanaynin, oo qalbigiisa waxaan maxabada Ilaahay iyo rasuulka mu'miniinta waxaan ahayn aysan ku jirin. Dadka sidaasa, dadka maxabada ay qalbigooda maxabada Alla iyo rasuulkiisa mu'miniinta ay ku jiraan, kuwa markaasi jihaadaya waa kuwaas weeye. Macnuhu weliijadu saas weeye. Wallaahu, Allow dhah Ilaahay, khabiirun, allihii caalim ku ah weeye, daahir iyo baatin, bimaa tacmalu, waxaad camal falaysiin. Cid walbana hadda Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay, oo hadda cid Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxsanaysa amba cilmiga Ilaahay ka baxsan ma jirto haba yaraate. Haddana Alla wuxuu dhahay: maa kaana, uma ahaanin oo wax u suurtagelaya maaha, lilmushrikiina, mushrikiinta, an yacmuruu, inay camiraan, masjidallaahi, Ilaahay masjidkiisa inay camiraan, shaahidiina, xaaliyiin kuwa uga markhaati kacay, calaa anfusihim, naftooda, bilkufri, gaalnimo uga markhaati kacay. Nimankan hadda waxaa weeye mushrikiinta, waqtigii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Maka uu ka hijrooday iyo intii nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay, Masjidulxaraam ayaga ayaa maamuli jiray, ayagaana iska dhigaayay inay arrintaas ayagu mutayseen oo xaq ay ku leeyihiin, cid kaleentoodna markaasi aysan meesha soo geli karin. Allah marka wuxuu caddaynayaa inaysan xaq u lahayn arrintaas. Sababu nusuulka aayaddaanaasa waxay ah iyo aayadaha ka dambeeya, qolo oo markaasi ru'asaa'u Quraysh oo Quraysh madaxdeeda ayaa maalintii Beder la qafaashay. Waxaa ka mid ahay Cabbaasaa ka mid ahay oo rasuulka adeerkiis ahay. Marka waxaa soo qaabilay oo u yimiday jamac oo ka mida marka asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku ceebaynaaya shirkiga ku ceebaynaaya. Sayidinaa Cali ibnu Abi Daalibaa waxuu bilaabay inuu Sayid Cabbaas uu ceebaynaayo oo adeerkiisa isagana ah. Sababta uu ku ceebaynayana ay tahay dagaalka calayhi salaatu wasalaam rasuulka uu la galay, rasuulkii oo markaasi uu adeer u yahay ayuu la dagaalamay, qaraabagoynimadiisa uu ku ceebaynayaa. Markaasuu Cabbaas wuxuu dhahaa layidhi: war maxaa idinku dhacayood annaga ceebahayna kaliya aad u sheegtaan ood wanaaggeena aad u qarisaan? Markaasaa waxaa lagu yidhi, maaragtay, wahal lakum maxaasinu, war wax wanaaga maad iska leedihiin? Haabuu dhahay, annagu waa idinka fadli badannahay. Nacmuru lmasjid alxaraam, masjidulxaraamaan camirnaa annagu, Kacbada ayaan u khidmaynaa, dadka xujayda ah oo imaanaya ayaan waraabinaa, qofka la qafaashay ayaanu soo daynaa, dad masaalixdaas ka shaqeeya ayaanu nahay. Hadda masaalixda marka laga shaqaynayo, masaalixdu mar haddaysan shareecada aysan ku taagnayn, waxba ka soo qaad ma laha. Marka arrintaas inaysaba xaqba u lahayn ayaa Alla wuxuu leeyahay: maa kaana, uma ahaanin buu dha Ilaahay, waxuu habboon ma oo loogaga baahan yahay. Maa kaana, uma ahaanin buu dha Ilaahay, lilmushrikiina, mushrikiinta, an yacmuruu, inay camiraan, masjidallaahi, Ilaahay masjidkiisa. Masaajidallaahi jamcna waa la akhriya, Ilahay masaajidiisa. Shaahidiina, xaalihiin kuwa uga markhaati kacaaya, calaa anfusihim, naftooda, bilkufri, gaalnimo, ayagoo naftoodii gaalnimo uga markhaati kacaaya oo markaasi kufriyaadkii ku dhawaaqaaya iyo shirkiyaadkii. Ma ahan inay markaasi waxa weeye ay sheegtaan arrintaas. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay xabidad, way burtay, acmaalum, acmaashoodii. Maxaa yeelay acmaasha waxa hadda ay qabaayaan wax hadday iimaan lahaa lahaayeen wax tari lahay weeye, laakiin hadda iimaan haddousan jira wixii aasaas ma laha weeye, waxba ku tari maysa. Marka shaygu wuxuu u baahan yahay aasaas buu u baahan yahay. Markaasuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala: ulaa'ika kuwaasow dhahay Alle xabidad, way burtay, acmaaluhum, acmaashoodii. Maxaa yeele waxaa la la'yahay shuruuddii markaasi camalkaas uu ku ansixi lahay. Saasou dhahay Ilaahay subxana: ulaa'ika xabidad acmaaluhum ou dha Ilaahay, acmaashoodii kuwaas way burtay. Haddana wa fi naari, naartow dhah Ilaahay, hum ayagu khaaliduuna, kuwa ku waaraa weeye. Maadaama kufaar ay yihiin, naarta ayay ku waaraayaan. Marka hadda waxa ay sheeganayaan wax ka soo qaad ma laha weeye. Wa fi naari, naartane, hum ayagu khaaliduuna, kuwa ku waaraaya wuu dhah Ilaahay. Naarta ayay haddana ku waaraaya. Wa fi naari, naarta dhexdeedana, hum ayagu khaaliduuna, kuwa ku waaraaya weeye.
Marka masaajidda yaay inay camiraan ay xaq tahay, amase yaa munaasab u ah oo markaasi mutaystay inay masaajidda Ilaahay ay camiraan? Haddaa Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, inamaadu adaatu xasri weeye, cid kale ma jirta weeye. Inamaa in kaleeta maahine, yacmuru waxaa camiraaya masaajidallaahi, Ilaahay masaajidiisa, man duul aamana billaahi alla rumeeyey. Qof iimaan leh ayaa masaajidda camiraysa. Cid kale markaas tacmiirkeedu waxba tari maayo. Tacmiirkan waxa weeye mid xisiya iyo mid macnawiya ayuu noqon karaa. Midka xisiga masalanba inaa masjidka qofku uu dhiso oo maaragtay derbigiisi dhiso oo alaabtiisa hagaajiyo, qalabkiisii, gogoshiisii, wixii in masjidki saas weeye, waxaa la yidhaha tacmiir oo xisiyaha la dhahaa. Midka macnawigaana inuu salaada ku dukado oo ku cibaadaysto oo qur-aan ku akhristo oo ku ictikaafo, howlahaas maaragtay uu ku sameeyo, ayaduna tacmiir weeye. Labaduba laba tacmiir waaye. Marka Allah wuxuu dhahay, inamaa in kaleeta maahiran, yacmuru waxaa camiraaya masaajidallaahi, Ilaahay masaajidiisa waxaa camiraya man duul aamana billaahi Ilaahay rumeeyey iyo walyowm yoomka alaakhir oo dambo, Ilaahay iyo yowmul aakhir qof rumeeyey ayaa camiraaya, oo haddana wa aqaamo salaata, salaada oogay, salaada ku dukanaya meesha oo salaada ku oogaaya, arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo aadaabteeda hay-aadkeeda la imaanaya, wa aata zakaata, zakada gudanaya, oo xoolihiisa markay nisaab gaaraan nisaabkii sakada ka bixinaya sakada, walam yakhsha aanan ka cabsanaynin axad ila allaah alla mooye, walam yakhsha aan ka baqaynin axad ila allah alla mooye. Fa casaa ulaa'ika, kuwaas ayaa mudanow dha Ilaahay, an yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina, kuwa hanuunay. Dadka sidaasa ayaa waxay yihiinoo xaqiiqahu dhay dad hanuunay inay yihiin. Waa dadka Ilahay masaajidiisa camiraaya, Ilaahay yowmul aakhir rumeeyey, salaada oogaaya, sakada bixinaaya, axadaan Ilaahay ahayn aan ka baqaynin. Dadkaasaa waxaa xaqiiqo ahow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala an yakuunuu inay ahaadeen ow Ilaahay min almuhtadiina, kuwa hanuunay. Oo markaasi dadka muhtadiinta micigooda maalinta qiyaamo ama jamaacadooda lagu soo kulmi doono. Dadkaasna weye dadka markaasi masaajidda inay camiraan xaqa u leh, laakiin kuwa horreeyey waxba maaragtay xaq uma laha, baadilay ku joogaan. Marka haddee arrintii ay ku faaneenna sidaana Ilaahay leeyahay, oo hadalkii Sayid Cabbaas ayaa la radinayaa iyo kayrkiisaba. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, ajcaltuma waxaad ka yeesheen siqaayata alxaaji, xaajiga waraabintiisa, iyo wa cimaarata almasjidi, masjidka camiridiisa, alxaraami oo xurmada leh, dadka sidaa samaynaaya kaman duul mid la too ah aamana billaahi alla rumeeyey iyo walyowmi yoomkii alaakhir oo dambo, wajaahada jihaaday fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaaday. Maa isgarab dhigaysaa? Laa laa laa, la isma garab dhigi karo. Ajcaltuma waxaad ka yeesheenow dha Ilaahay siqaayata alxaaji, xaajiga waraabintiisa. Siqaayada xagga asalka waxaa la yidhaha almaxalu aladii yujcalu fiihi sharaab fi lmowsim, mowsimulxajka meeshii sharaabka la dhigi jiray, oo waxay ku dari jireen zabiib iyo waxyaabo ay ku dari jireen maa-u samsamka, markaasay dadka waraabi jireen ayaamulxajka. Arrintaasna waxaa samay jiray Sayid Cabbaasaa samay jiray jaahiliyadii. Siqaayadii hadda islaamkii markii la soo gaaran asagay u daa'imta weeye. Aalul Cabbaas ayaa markaasa siqaayada iskale markasta ilaa yowma alqiyaamati, oo nabigu calayhi salaatu salaam ayaga ayuu ku ogaay. Haddana waxaa la rabaa inay ayagu markaas hawshaas madax ay ka ahaadaanoo intiba ayaga dad ka joogo, cid kale markaasi looma dhiibi karo. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala, kaman duul mid la too ah aamana billaahi alla rumeeyey iyo walyoomi yoonkii al aakhira oo dambo, wajaahada jihaaday fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaaday, liiclaa'i kelimatillahi u dagaalamaya, laa liqaradin min addunyaa wey. Laa yastawuuna kuwaasu ma ekow dhah Ilaahay cindallaahi, Ilaahay agtiisa kuma eka fadliga. Waxaa weeye dad siman maahan. Qoladii hadda faanaysayoo ayagoo kufaaraha waxaasaan samaynaa dhahayay iyo qoladaanu waxa weeye wax siman maahan dha Ilaahay. Laa yastawuuna ma ekow dhah Ilaahay cindallahi, ilahay agtiisa kuma eka xagga fadliga. Wallaahu allow dha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqooma qoonka addaalimiina oo daalimiinta Ilaahay hanuunin maayo. Haddana alla wuxuu dhahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wahaajaruu haajiray, wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa ku jihaaday, biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaaday iyo wa anfusihim naftooda, Acdamu kuwaas ayaa weynin badan darajatan derajadowdha Ilaahay cindallaahi lay agtiisa. Wa ulaa'ika kuwaasuna humulfaa'izuuna waa kuwa liibaanay. Dadka fiican baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayaa. Dadka ku sifoobay iimaanka iyo intaan kale ayaa faa'isiinahu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aamanuu rumeeyey. Kow iimaan baa asal ah. Shay kasta markii waxa weeye fadli laga helaayo ama ajir laga helaayo waa inuu iimaan aasaas u yahay. Aladiina kuwa ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala aamanuu rumeeyey, wahaajaruu haajiray, oo waxa weeye Maka ka haajirooday, Madiina u haajiray waqtigii hijrada. Hijradu mar walba way taagan tahay, laakiin qaybaheeda hadda ka horna Suuratu Nisa ayaanu kusoo marnay, haddana waa ku tegi doonaa. Wajaahaduu jihaaday fii sabiilillaahi liiclaa'i kelimatillaahi, Ilaahay kelimadiisa koryeelkeeda u jihaaday, biamwaalihim maalyaalkooda kula jihaaday oo maalkoodii qaatay iyo wa anfusihim naftoodii naf iyo maalba bixiyeen. Acdamu kuwaas ayaa weynin badanowdha Ilaahay darajatan darajada wey rudbada cindallaahi lay agtiisa. Qeyrkood ayaga ayaa ka derajo sarreeya. Wa ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay humulfaa'izuuna kuwa liibaana weeye. Dadkaas ayaana waxa weeye khayrka ku liibaanay. Yubashiruhum waa u bishaaraynayaa rabbuhum rabbigoodu biraxmatin raxmad oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho, iyo wa jannaatin jannaad baa Ilaahay u bishaaraynayaa. Lahum waxaana u sugnaaday fiiha jannooyinkaas dhexdooda naciimun nicmo, naciimkaasoo muqiimun oo daa'imow dheh Ilaahay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa saddex shay oo jasa ugaga dhigaayo, maadaama saddex sifo ay ku sifoobeen ayagu. Raxmaddu waxay qaabilaysaa iimaankay qaabilay, maxaa yeele iimaankaa ku tawaqufaaya. Ridwaankuna waxaa weeye riduhuna jihaadka ayuu qaabilayaa, maxaa yeele jihaadku waxaa weeye amwaasha maalka la bixiyo nafta weeye, ridaha Ilaahay daraaddiis ugu bixiyo. Ridwaanku haddana waxaa weeye nihaayatul ixsaan weeye. Marka muqaabilkiisi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ka dhigay, waxaana markaasi taas muqaabil u tahay hijrada weeye, maxaa yeele hijradu waddan laga taga weeye. Marka maadaama waddankoodii ay ka hijroodeen, waddan aakhiro oo waddankoodii ka sarreeya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelayaa. Raxmadda ayaa la hormariyey hadda iyo ridwaanka. Waxaa la ishaarayaa inay adduunyada markaas kuwaas ay ahaanaan iyo aakhiraba. Jannadii baa dib loo dhigay, marka waxaa la ishaarayaa jannadu aakhiro kale ay khaas ku tahay, maxaa yeelay cadiyaadka Ilaahay uu bixinaya midda ugu dambaysa weeye, oo janno waxba kama dambeeyaan. Markaasuu dhaha Alla subxaanahu wa tacaala yubashiruhum waa u bishaaraynayaa rabbuhum rabbigoodu biraxmatin naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho, iyo wa jannaatin jannaad ayaa rabbigooda ugu bishaaraynayaa. Lahum waxaana u sugnaaday fiiha jannooyinkaas dhexdooda naciimun nicmow dheh Ilaahay muqiimun oo daa'ima. Nicmada jannadu wax go'aaya maaha. Khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinkaas ku waaraaya, amase nicmooyinkaas khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraaya fiiha jannooyinkaasow dha Ilaahay abadan weligooda. Jannada Ilaahay cidda gashaa weligeed kama baxayso. In Allaaha allana cindahu agtiisa waxaa ahow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajrun ajir ayaa ajirkaasoo cadiimun oo weyn. In Allaaha alle cindahu agtiisa waxaa ah ajrun ajir ayaa ah ajirkaasoo cadiimun oo weyn. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelana aabbaa'akum aabbayowgiinna iyo wa ikhwaanakum walaalihiinna owliyaa'a xiriir ha ka dhigana. Waa goormee? In istaxabbuu haddii ay doortaan alkufra gaalnimada calal iimaani iimaanka ay ka doortaan. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddan hadda waxay kusoo degtaa la yidhi dadkii maaragtay hijrada ka tegey, dadaa hijradi iska dhaafay waajibkaa heeday, wuxuuna ugaga tegey ahalkiisa iyo tijaaradiisa, ahal meesha u joogay iyo maaragtay ganacsi iyo uu ku lahay ayuu ugaga tegey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimuhu waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam markuu dadka faray hijrada oo Madiine loo hijroodo, dad waxaa jirayou dhahay ahalkoodii ay ku dhegeen oo ilmihii naagta ay qabsadeen, ayagoo dhahaya Ilaahaan kugu dhaarinaye hana layicin oo meeshaan hanooga tegin oo noloshayna ha baabi'inin ee uu qalbi jilcayow dhah. Hijradiina iska daayey. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddatan uu soo dejiyow dhah. Maxaa yeelay Ilaahay waatou dhahay innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitnatun ow dha Ilaahay, amwaashiina iyo awlaadiinu waa fitno, wallaahu cindahu ajrun cadiim. Markaasaa Ilaahay la khidaabo waxau dhahay yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow.
Laa tattakhiduu, ha ka yeelana, aabbaa'akum aabbayowgiinna iyo wa ikhwaanakum walaalihiinna owliyaa, xiriir ha ka dhigana. Xiriir ha ka dhigana waa goormee? In istaxabuu, haddii ay doortaan, alkufra, gaalnimada, calal iimaani, iimaanka ay ka doortaan oo gaalnimada ay jeclaadaan. Waman yatawallahum, qofkii xiriir ka yeesha oo minkum idinka idinka mid a, fa ulaa'ika, kuwaasou dha ilaa xiriirka ka dhigtay, humu daalimuuna, kuwa daalimiina weeye. Dad waxa weeye gaalnimo doortay qofkii xiriir ka yeesha waxa weeye daalim buu noqonayaa. Waman yatawallahum, ruuxii ka xiriir yeesha oo minkum idinka idinka midowdha Ilaahay, fa ulaa'ika, kuwaasowdha Ilaahay, humu daalimuuna, kuwa daalimiina weeye. Saasou dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddana Allah wuxuu dhahay: qul, waxaa u tidhaahdaa, in kaana aabbaa'ukum, aabbayowgiina hadday ahaadeen, iyo wa abnaa'ukum, owlaadiina, iyo wa ikhwaanukum, walaalihiinna, iyo wa aswaajukum, haweenkiinna, iyo wa cashiiratukum, qaraabadiinnu, iyo wa amwaalun, maalyaalo oo iqtaraftum aad kasbanaysaan, iyo wa tijaaratun, tijaaro, tijaaradaasoo takhshowna aad ka cabsanaysiin kasaadahaa, sixir jabkeeda, iyo wa masaakinu, guryayaalo, tarlownaha aad ka raali tihiin, axabba ilaykum, xaggiina kuwa loo jacayl badan yahay, min Allaahi, ilaahi xaggiisa laydinkaga jacayl badan yahay, wa rasuulihi, rasuulkiisa, iyo wa jihaadi, jihaad, fii sabiilihi, ilahay jidkiisa lagu jihaado, fatarabasuu, korta, iska suga arrinta, xataa ya'tiya Allaahu, Allah intuu kala imaanayo, biamrihi, amarkiisa. Wallaahu alla laa yahdii, hanuunin maayo, alqooma, qoonka, alfaasiqiina, oo faasiqiinta. Marka hadda aayadda tan insha Allahu tacaala waxaanu markaasi ku bayaani doonaa casharkeenna dambo. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam, wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum.